Haddii aan kaaga warrabo weriye, barnaamijkaas oo ka dhacay magaalada Gaalkacyo 27-kii bisha ayay qabiil ka mid ah beelaha dega soona Mudug ayaa waxay qabsadeen kontaroolka. Waxay haysteen ilaa 21-dii bisha, 5 beri bay haysteen, gaadiidkii celiyeen, iyagoo markaasi ka duulaya waxyaalaha iyagoo markaas sheeganayeen. Maamulka ayay xiriir la sameeyeen. Maamulkuna wuxuu yidhi wixii aad tabanaysaan imaada. Soo iibiyey madaxweynuhu yimaado. Madaxweynuhuna wuxuu sheegay in uu ku jiro arrimo xoreyn oo Galmudug ah, uusan fursad haynin. Marka inay ugu yimaadaan xarunta dhexe ee Dhuusamareeb ayuu ka dalbaday. Wixii ay tabayaanna uu halkaas ku xallin doono, sababtoo waddo xiran waa dareemi kartaa. 26-dii marka waxay nagu qaadatay 26-dii ilaa 27-dii oo 24 saac gudahooda ah in baryo lagu dhex jiro oo dadkii maaragtay haddaad adigu dad inta u yeerto meesha keento oo aad tiraahdo, sababtoo ah dadka waxa wax laga siiyey mid Yurub joogay, mid Ingiriiska joogay, mid Maraykan joogay, mid Canada joogay iyo mid dalka joogay iyo mid gobol jiray, mid degmo joogaa talada wax ku yeesha. Marka intaasa waxay sabab u noqotay inay daahitaan iyo problem inuu yimaado. Aduu waqti dheer ka bacdi meeshii waa ka qaadnay, haddana xaaladdu sidiiba kusoo noqotay.
Marka iminka yaa ku sugan kontaroolada magaalada Gaalkacyo? Shaqadii habsami socodka shaqada waa sidee?
Haddii aan halkaas kugu soo laabto, waxaa cidda wax qaadi karta oo dhaqaale qaata waa wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda ayaa joogta, waxaana amnigeeda suga ciidan la yidhaahdo booliiska ah oo ciidanka tubataariyada gobolka Mudug. Marka halkaas shaqadeeda waa socotaa, wax problem kama jiraan.
Marka ugu dambeyn waxaa xal laga gaaray xaaladii taagneed magaalada Gaalkacyo?
Haa, xal baa laga gaaray. Xalkaasna madaxweynaha ayaa lala hadlay. Guddi Xamar jooga iyo dad aqoon-yahanaa iyo dad xildhibaano dad isugu jira ayaa arrintaas galay iyo dadka qabiilka ah oo lala soo xiriirayay. Marka arrintaasi weli waa loo taagan yahay, xalkeedana halkaas uu kusoo dhammaan doonaa haddii Ilaahay.
Mudul Real Estate.
Mashaqo intii hore la soo maray, marxaladihii adkaa iyo mugdi wixii magaaladeena ka jiray, maanta waa laga gudbay.
Ma fahmin.
Mudul Real Estate baa maanta timi, magaaladu way dhismaysaa, guryuhu wada muraayad, si casri ah loo maareeyey.
Allah, muuqaalka wacan ee xaafadaha qaar iyo guryaha baan maalmaha layna daraandarsanaa, ilaan waa shirkadda Mudul Real Estate oo magaaladeena timid.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay kuu qabanaysaa dib u habaynta guryaha, iibka iyo iska iibinta guryaha iyo dhulalkaba. Adeegyada ay shirkaddu qabato waxaa intaasi raaca kiraynta dhismooyinka iyo guryaha iyo qayb dhismaha warehouse-ka, kiraynta, maamulidda dhismooyinka ganacsi iyo deegaanka, raadinta dhismooyinka sida guryaha caadiga ah, apartmentiska iyo dhismooyinka kale.
Shirkadda Mudul Real Estate waxa ay ku shaqaynaysaa hufnaan, dhaganuglaan iyo xirfadyahanimo.
Hawl ku dhisan hubanti, tayo sare iyo qiimo jaban. Mudul Real Estate waa waxa ay la gaar tahay.
Waaba sababta ay bulshada badankeed u dooratay Mudul Real Estate.
Mudul Real Estate xafiiskoodu waxa uu ku yaallaa xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Wixii faahfaahina waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada 0610 167 45 77 ama 0610 449 16 23.
Mudul Real Estate.
Mudul.